Soo gala qaalid ahaa isagoo ooyin hayso oo victim ah, all victim association asoo ah. Qosolkaan aniga aan qoslo horta.
Qosolka la xameysnaa gelisay.
Play Storeka miyaa qofka?
Afka laxanka aad sii saaraysa.
Qosolka waaba laga xanaaqay, kan laga xanaaq soo maahan.
Kala daaro sawirka ii soo dirsaan reer magaalnimo iga tag, sawirka ii soo dir reer magaalnimo iga tag sawirkaas.
Yah.
Mid waxaa la yiri hindida oo madowna waa u saaraya meesha mogta agsheeyo.
Maya, sawirkaas ma taqaanaa?
Reer magaalnimo ya.
Wuxuu arka ma taqaanaa? Mid annaga naga waalanoo layidhahda yaqaana, yidhaahda yaqaano caanka ama maalin airportka wuxuu ku aaday koobaha musqusha iyo guriga. Kadib isaga xafladu tegay, saana soo gashtay mujeedaa fiiri.
Musqusha lagu galaa daaro.
Waa reer magaalnimo, fiyo ma jirto.
Ee guriga lagu soo socdaa kuma musqusha lagu galaa.
Fiiri. Aniga hadda ka hor markaan reer baadiyaha ahay raagcela ka imaan jiray, foota alfa yaa yaqiin foota alfa.
Laakiin kaas garyaqaan miya mise waa caanka garyaqaan u egee? Maa garyaqaan.
Waxaa la wata arag adi xaflada jooga.
Adkaata fogaata.
Waana ceebeysay, waana ceebeysay.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno. I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Badanaa qasaysaa, xaa qasaysaa daaro, xaa qasaysaa.
Victim, madaxweyne ku-xigeenka all victim, madaxweyne ku-xigeenka victimiska bon xamar oo madaxweyne ah, kana madaxweyne ku-xigeen ah.
Haddii waa hadal waa kusoo fiqilaya cadha.
habarta dalbaadka xogeeyo guud u ah all victimiska.
Wallahi waa neefta xataa waa dhibe.
Waan salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo, bullshit.
Daaro wiilka adeer ku tawa hadlaya xaa ku dhac daaro.
Suugeyga inuu shubiyo ku qasban yahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayna ilaa raajicuun. Guraceelow qaad qaad Guraceelow qaad arrintaas.
Qosolkii Gurceelo loo baahan oo ku jira Play Store.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi Guraceel dhibtaas.
Hey, aawe kuwa xagga aawe.
Qosolkan update-ka iga dabagee.
Fiiri waxa aan soo wadnaa ka weyn. Fiiri waxa annaga aan ka shaqayhayno, idinka ima fahamtiin. Ilmo xunoo baahan iyo balaaya dhegaysatiin. Ana haddaa dhegaysatiin, wallaahi tiimkayga haddaa dhegaysatiin, gaar ahaan qabiilkan ka dhashay Hawiyow, wallaahi wabillahi tallaa nin adagaa dhah ima taqaanin. Halka xarigga aan xiro nin furaa waa nin dhaafay, ma furi karaan raggu qaar. Xarigga ani aan xiro gunto sahal uma furi karo. Soo baara taariikhdeeda. Maxaa maanta aad aragteen kiyo ooyaayay inuu life ka baxa soo ma? Muxuu ka baxaa ma taqaanin? Markuu lifeka dimi soo dhamay, ooyinta soo dhamaysaa, wuxuu ka xishaa dadka hoosta ku ooyo waslaalana. Inkastoo indhihiisa markaa fiirsaan ilinaa ku taagooda kugu celina arka.
Warni waxaa aragnay nin aan dheernimo sheegan jiro hadal ka soo foqla aan aragnay. Waxaa dhacda har waxaa qastay.
Neeftan waa dhibe ku daragsheegu.
Fiiriya ninkaas indhihiisa fiiriya.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno. I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Haye haye.
Habar yaa waay kan muxuuse qabtaa yaa?
Maxaa dhigaysa adiga? Ma taagnaa karo, ma fadhi karo.
Waa ogaanaynaa bro. Waan salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo, bullshit.
Wallaahi bilaahi caloosha ay horta.
Haye.
Heesidii waa jirta.
Celceliyey. Waxaa idin dhahay. Waxaan idin dhahay.
May abti Hal iga dabageeyo horta, muxuu yahay?
Waxaa idin dhahay carruurta naasaha hooyada ku ciyaari karaa, kaxaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan.
Muxuu u qaabilsan muxuu qabtaa? May, ha ka yaabin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, ninkaas shahaado sharafaan siinaa. Xarigga aniga aan xirin ninka fura, wallaahi shahaadaan siinaa. Waxaa idinka ballan qaadaa qof kasta oo ismahdiya in isoo ooyahay oo ka baxo meeshaan. In ninka hadda hadlaayo mujidiin, waxaa idinka ballan qaadaa ninka hadda hadlaayo, ninka boon xamarowey life ka soo wada gelayaan Xamar iyo Gaalkacyo.
Tarxiila.
Ay ka soo wada galaan markuu xabsigii soo dhammaysto, halkaasay aadi doonaan. Aniga hadalkii hadda caaw duubta. Lama rabo laandheeraanaha iyo qof soo furanta meel iska caytanta iyo cay waa caliyo lama rabo. Qof kastaa TikTok soo fadhiisata waxay dhihi kartaa ey dhalabaa tahay, doofaar baa tahay. Saa telefonkiisa qofka wataa, adima telefonka la leedahay. Qofka telefonka lama leed moogta adi. Qofka telefonkan internetka uguma shubin, kirada kama bixisid, layrka uu soo shitay kursiga adig kama bixin. Uu soo fadhiisaa, qofka afkiisa u hadlaa, laakiin maxay ku dhammaaneen? Ahay ah ka laandheeray, ahay ah ha ku diganin, ahay ah waa ka xisho, cadow baa tahay, xasid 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 xasid, Daahir Calasow, xasid xasid xasid, sambuurda xasid xasid, iyo qaar soo qoraa cabsi cabsi, iyo qaar soo qoraa ma ku gaarta, ahay ah, waxaasay ku dhammaaheen.
Hadda Daar hadda shower ha qaadatay. Wallaahi bilaa ninka dadkii waa cadaabay wallah.
Firi, ahay ah, firi, dadka aa arkaysiin, ani qofna ima caayo. Qofka ilaa uu xanuun gaarin buu ima caaynayo. Qofka nafis u baahan yahay, ma dareemi kartaan bini'aadanimada. Waa xanaaqaysin, muxuu kugu caay, wuu ku caay. Qofka qalbigan ka taabanay day, gudahan ka feeraa, gudaha inta kama feeraayo. Qaybtaan kortaa ka fiirta, qofka caadi waa. Gudahan ka feeraa, gudaha tig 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 tig, gudahan ka feeraa.
Xaggaa ka feeraa tir Daar, xagee?
Gudaha, gudaha day, gudahan ka feeraa. Fiiri, waxa ugu xun ma taqaanaa? Waxa ugu xun ma taqaanaa? Ilaah baan kuu dhaariyay, habeenka markaas Daar Calsoo madow badan kusoo horfadhiista ka hor habeenka oo gudaha kaa feeraayo.
Wallaahi ma seexan karto, ilaa runta ugu jec.
Ilaa aan ku dhaarshay foolxumada daan kusoo horfadhiista habeenka markaas seexarta ka hor, qalbiga soo ku noqonaa. Haddana foolxumadayda aad bay aragtidii kugu simi maa, gudaha kaa feeraa, gudaha. Nah, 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 nah. Waxaa kaaga dara weligaa Daar Calasow kale
Waagi waagi ciyaal xaafadka waxaa igu soo dhaca, Daahiro, fiiri, waagi ciyaal xaafadka
aniga lafteeda dacwadda mogta isku soo oogi karaa. Aniga qof hadduu ii jaba kama haro. Waxaan doqon ku ah uu ku jaba ma aqaano. Gudahan ka fiiraa asoo ii jabay, jaq jaq jaq. Marka wax cabaar joogaba waa xasuusinaya. Ha ha.
Waagi ciyaal xaafadka la jugta la isku qari jiray igu soo dhacdo, hiq hoos la iska sii jiray. Alaabtii aa wadaa.
Fiiri, markaasaa waxaa ma taqaanaa?
Waa gabar, waa wiil, waa ciyaal iyo ma kala taqaan.
Markay xaaladda Fiiri, dadkan wax ma soo kordhiyaan, ama aniga ammaano ama adiga ku ammaanaano, ama aniga he caayaan ama adiga ku caayaano. Dadka wax ma soo kordhinayaan. Waxa wax soo kordhinaya waxaa waaye ninka ragga ah inuu yaqaano si loo dagaalamo. Ninka ragga inuu yahay nin go'aan leh.
Waxaan ku weydiinaynaa
Fiiri, weligaa qof bini'aadam weligaa qof dulmiga xun waay.
Daar, waxaan ku weydiinaa may waxaan ku May waxaan ku weydiinaynaa feerkan gudaha how long uu soconaa marka?
Marka cabaal meesha ay raysataba, fiiri, qofka markaa gudaha ka feerto qalbigiisu ma raysanayo, laakiin okay, caawar baan idin hayaa. Gabadha Sundus ayaan la caawo inay hadasho ayay rabtaa. Waa lagu dhegan yahay, waxaa ku dhegan tolkeed baa ku dhegan. Gabadha caawa waxay sheegayso ayaan hadda idiin sheegayaa, waxay dhihi doonto duubta inta ay gabadha sheegayso. Mise afar kulaan soo gaarnaa? Sug, afar kulaan soo gaarnay. Hal mar ayaan dul maraa.
Daahirow, haddaan noo sheegto gabadha oo live-ka soo gelin waxay sheegi doonto bis waay.
Anaa idin sheegaya, haddaan la qasbin dee hadda waxaa socotaa layidhi buuqa lagu hayaa.
Marxalad kale
Haddaan laga joojin, aysan iska gaarin oo aysan iyaga isxallin, hadda in sheega waxa la dhihi doono.
Soy soy soo qabto, soy soy soo qabto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ha. Soo qabsoosay.
Waa soo qabta, soo qabta.
Queen of drama.
Noo sii daa, noo sii daa.
4000 ma la gaarin?
Sheer garay horta.
4000.
Waan kuu duceeyey, WhatsAppkaaga fiir hal mar.
Haye.
Adaa dad u duceyn jirtay, anaa hadda maanta kuu duceynaye.
Wiilkaygaan rabaa, block bay i saartay. Wixii muslim oo i caawinayana moobilkoodii block bay saartay.
Yaa waa qofkan?
Ma dulmiyo, wiil ka maqan waaye. Codkana nooshii, nambarkeedana waa kaasaaye. Caawi maamadaas, khayr Allah kusii, Daahiro.
Okay, 400 dhimataa soo gaarsiin. Warku idin siinaya, waxay sheegi doontaa in sheega.
Intii lasoo gaarayo codka daar horta.
Sug, soo soy, fudadka jooji.
Haddee fiiri, inti lagugu tuuraayo maa sugtid adi?
Maya, soo soy, programka beri waaye. Sug, programka berito waaye. Caawa programka kala shidan, ha isku qaldin.
Maya, borogalaamka kale de wax soo kumaada xujeynta leefka 2000.
Maya, hadda gaaraya 4000. Berito waaye programka maamadan. Inaan iska sheekaysan rabnaa, calolxumahana gelin, jawi calolxumaha kuma jirne.
Horta odaga oo saacadan kaamarada u furan tahay wuxuu soo wada horta wax yar maaha. Kow.
200 oo qofaa ka dhiman.
Daahir oo saacadan kaamara u furan tahay haddaad aragtaan oo halkaas fadhiyo oo war wadna go' mataqaanaa, wadnaha alla ku tir alaabtii oo kale waa.
200 oo qofaa ka dhiman. Warkuwayga waa kooban yahay, xataa ma badna. Intay sheegi doonto aan idin sheega.
Waaba og tahayba hordhac.
Ha.
Ma lagu waxyeeloodaa marka mise taleefonadaa ka dhex kodaysaa? Ani waaba shakiyaba, Daahiro.
Maya, horta dhegeysta, hadda sheegaya 100.
Waayo.
100.
Waa la buuxiyey, sii daa.
100, boqolaa dhiman.
Ama dhina, waa la buuxiyey, sii daa.
4000 ma aha weli, 4000 lama gaarin, hadda la gaaray. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadalka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa, Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, In ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo life oo soo galay markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa life, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin, 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ka samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, janalkaasi tiim Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawo. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismaan weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaafi leeyahay ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay, nana aamin nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxaadna ka dhegeysan doontaan afkeeda. Haddii la xalliyo na good luck, waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dhirigteen. Qof kastana soo raba u safasaysta. Aniga Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqo ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sara tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri, dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bal. Waana salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo, bullshit.
Laa xawla walaa.
Gura alma jarteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo hal mar oodin noogu dhufo, bal tiirsan soo qaado. Kat wallaahi billahi tallahi Daahir ah.
Waayahay, gabadhii waxay u baahan tahay in hawsheedii hoos ay u xalisteen. Qoraalka bay ka saartay ay soo qortay. Qoraalka bay ka saartay, removed.
Culays ay saaran hadda fudaydaan dareemayaa iyo daraamadu dhib badana, daraamadu dhib badana.
Saas ogaada. Wallaahi magaca Ilaahay kuu dhaarkaaga kitaabka intaad gacan soo saaro ya gabadhaas majeerteen dhibaateey, qof kale oo dhibaataysa ama video ka duubatay gabadha maskiinadda ah Ama mataqaanaa YouTube-keeda soo ka bixisay qof kale ma jirto. Qof kale oo ku xadgudubta male. Iyagaa cimaamad u ballan qaaday oo yiri been sheeg. Cimaamadkan iyagaa laga la'ya. Maxay dhahayeen? Malaysian tagayaan, dhibaataan samaynaynaa. Haye, dadka madaxay qabsadeen markay u sheekaysa waxay jiray runta u sheegtay. Qof kaloo bini aadan oo dhib u geysta ma jirto. Kaasoo Cumar Maxamuud xumaynaayo iyo kanuu isgiijinaayo Aa gabadha ku tuntay labadooda.
Cilada iska dhalka maa keenaayo? Cilada iska dhalka maa keenaayo mase haaf an haafkaa keenaayo?
Ya.
Cilada ma jeerteen ma kuwa iska dhalka ma jeerteena mase kuwa waxaa ku jiro haaf an haaf ah wii daaroodka iska dhalay? Iska dhalka bay u badan yihiin, waxaa cilada keenay.
Fiiri, dhegeyso, aniga hadalka aniga fiiri, waxay u barataa mataqaan dabeecad. Aniga qofka waa la murmaa, fuustoo ku riixa, laakiin been ma sheego. Ani beenta waa necba. Haddii hadalkaygu iyo hal xaba ka soo laabatay salaaminin, haddii la raba hadda xitaa qabiil qabiilno hal yidhahdo, saan dheh, saan dheh, ha loo tootoosiyo. Laakiin gabadhaas Aakhirka way soo fadhiisan doontaa idoo ooyeysa, runtana way sheegi doontaa.
Leefay ku jirtaa ayaa la yiri be.
Haddii leef ku jirto waa fiiri karaa, waa hayaa.
Life kuma jirto.
Bal fiiri, bal haddii ku dhig naarta, naarta mataqaana markay kuusii wadaan mataqaanaa.
Hadday xitaa life ku jirtaan.
Kuleetiga intay kaa qabtaan ay ku jiidayaan moogta.
Muhiimadda taasay ahayd, laakiin waxay ku samaynayaan kuma jirto life, been waa life kuma jirto, kuma jirto been. Kuma jirto. Fiiriya, wax ani baashi leedo beentii waxaas waa necba inaan qof been ka sheego. Waxaas aniga waa necba. Ani waxaan jeclahay wixii run ah oo Ilaahay uu og yahay inaan sheego. Wandhay haddii si kasta loo caburiyo, lacag kasta la siiyo gabadhaas rakaatada lagu sameeyey, laba nin oo ayagu isdagaashan, nin Cumar Maxamuud xumaynaya iyo nin raba inuu nina kurtina la xifaaltamo, dhibkay u geysteenna mondhay bay ka hadli doontaa. Wixii lagu yidhi wandhay bay soo bandhigi doontaa. Ogaada. Wandhay bay sheegi doontaa. Qofku si kasta uu isku ilaaliyo, qof rakaata lagu haysan kara ma adduunka maanta la joogo. Waa gabar, haye, gabarnin walaalkeeda uu qiyaamay. Haye, haddii la siiyo 10 milyanna sheekada cool waay, kontonkeeda kuloo doolar tartiibkeeda ay qaadato. Annagu wax aan u qabno iyo wax xumaan ah iyo wax aan cid gabar dhiban waxaan dhibaynaan jirinba annaga wax dhibaato.
Adigu akoonka ma sii haysanaya marka? Ma iska sii haysanaya?
Ani marka laga soo doonto aniga ani maskiinaas.
Adiga maya, adiga akoonkan beraaya ma ku saacsataa? Waxaan akoonkan haysmadii maxaa ku qabanaysaa?
Update soo dhac, fiiri hal mar.
Ya.
Hal mar fiiri.
Wallah caawa kala ordaa ka dhaca.
Maya, akoonkan maaragtay haysmada Daahir haysta ama Gurceel haysta, maxaa laga faa'iidaa oo kale ka soo qaad? Gabadhan maskiin waay, Daahirow. Hawiye Daahirow shaqo kuma leh, ayadaa usoo jilba muruxday akoonkan. Inaadeero adiga baa faraha ka qaadi, iska siisa gabadh dheertaa. Raggaan isbursanaya weligood isbursanaya waa libaax, cara libaax ka kacdo wey moogtaa. Waxaan waa libaaxyada, dadkan waa dad bada baahan oo nin walba libaax raba inuu meesha ka qaatee. Gabadhaa yartaa waa u jilba muruxday, waqti badanay u kalahday, juhdi badanay gelisay. YouTube-ka markii laisla dula corporation la samaynayo, dad badanaa la isku soo wacaa, dadkaas sharaabkooda, qadadooda, cashadooda, wax walba. Marka anigu waxaa ila wanaagsan wallahi inaa iska siisa, Daahirow. Wax ku dhex jira hadda male gabadhan, cunug yaroo iska balanbalayso oo dad isku haystaan, rag isku muuqmuuqda, waxba kama faa'iidaysa. Daahirow, iska sii saaxib.
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale kasoo
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale, waa gabadhaadii oo kale iska sii. Waxba maxkamadda imaanaysa gabadhaan kuuma imaanaysa. Gabadhan waa gabadh Cumar Maxamuuda, reer Qalafa, lagama yaabo nin reer Maxameda.
Gurceelo ma taqaanaa waxa aad daldalayso labada waxaan kaga dhigaysiinba? Adu maskiin yaroo Majeerteen ka baqaata. Ani marka qof yaroo qabiilka baqaysa, ani wax qof ka baqa waa aqaa, laakiin qof qabiilka baqaya oo qabiil Majeerteen leeda ka baqaya ma rabi warkiisii.
Gabar yar inaad yarado, waa gabar yar. Maxay tahay gabadhaan?
Fiiri.
Gabar yar waaye.
Waxyaaba aad waxaa jira magacdil kugu ah moogta, iska daa. Fiiri, dadka adigu ha ka qayb gelin sheekada haddaa dhibsanayso, haddaa xurmaynayso, laakiin cabsi fara badan baa kaa muuqato. Cabsi iska daa, cidna wax kaa qaadi mayso wallah.
Inaa yar walaa cabsi igama muuqato, waa gabar yar waaye, gabar yar oo Soomaaliyeed.
Wallah Gurceel laba waay, fiiri.
Maada maxaa hadda gabar yar waaye, inaad yar gabar yar waaye.
Gidiraato cayro ayaan la cayriya Majeerta xuu kaa qaada markaa u baqaysa, maxay kaa qaadi karaan?
Gabadha Daahir maxaa ku dhex jira?
Waxa aan ku sheegaa dhegeyso, waa kana asagaa dhahaya, qaalida dhahaya, rakaataa lagu haystaa, waa kan, dhegeyso.
Inaad gabadha maxaa ku dhex jira?
Talaan siinayaa talo sida gabar kastoo Soomaaliyeed hadda aan talo u siinayo. Haddii rakaata lagugu hayo, noo sheeg.
Waa ogyahay rakaata lagu haysto.
Oo lagu khasbayo, noo sheeg ilmaadeer inaadeer. Haddii kale soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto, oo geesahaaga socda sundus baa too socotaa. Maahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Live baan soo gelaya, live maxaa ka qabanaysaa? Xoolahaagii baa live ku helaysaa. Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddaysan waxba jirin soo maaha, dee livekan aa kusoo qanaamaysid maalin walba diif ku celiso, jooji inaad. Maxaa kaa khaldan? Live baan soo gelayaa guys, abaan reer kadib guys taan baaba nacayba niyo.
Wuu ka dhiqayst, wuu ka dhiqayst xariif, wuu ka dhiqayst.
Marka Daahir, marka dhegeyso, macnaha horta gabadhan in adeerow ninkan Qaali Mula la yidhaah iyo Jabro way is haystaan, waa laba nin oo majeerteena. Gabadhan waa gabar majeerteena, adiguna nin habar gidiraata oo in adeerka iga weyn. Annaga meeshaan maxaan ka helaynaa in adeer ninkan reer Xamarka ah oo marna shaatiga habar gidir loo gelinayo oo islaamahan iyo meeshaan iska degan Malaysia barankiga wax iska sameeya, annaga dhexdeena maxaa anaga waxaan ka faa'iideyna noo sheeg oo annaga aan ka helayno shaanshidaas iyo dadka is haysta iyo ninkaas Yamaniga ah iyo maaragta la yidhaha majeerteen is haysta.
Waxaan rabnaaday haddaa ka tiimaana haddaa ka sheegto.
Hadda maxaa leef, hadda inaad maxaa leef leefa maxaa naga soo ogolaya annaga?
Cumar Maxamuudka ay wada ahaayeen ayaa leh rakaataa lagu haystaa, blackmailina jira, asagii hadlaaya. So adiga hadalkaaga muxuu micnaa u samaynaa? Waa inaa
Ma samaynaya, waxuu samaynaya magacii.
Ninkii ay isku cidka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaataa lagugu haystaa, blackmail lagu haystaa, leeyahay waa ku ognahay, raifan shoogala waa dhalaajina gabadhi waa ujeedaa. Adiga marka xageed kale leefaysaa waxaan bal ifahansii.
Aniga leef leef ma ahane, adigu waxa hadlaysa anna inaa hadlayso ma ogid. Haddaad wanaagsan tahana waa wanaagsana. Annaga baddaa naga saar magac anagi magac Magaca anagi habar gidir, magaca anagi habar gidir waa sii wasaqeynaya inaa ma rabno wixii naga saar annaga meesha dhexdaa.
Annaga kuwa rakaata kuwa dhegeyso.
Maxaa dhexda ka qabanaynaa? Reer Xamar iyo Majeerteen iyo Yabani is haysta maxaana dhex geliyey? Soo Magaca habar gidir Wallahi tiishka inta u yaalaa wax kale ma yaalan.
Soo qaado. Fishka kaa maqan.
Tiishka shay maanta anuu xaqaan ku aadimaa, naga dhex saar inaa yar.
Dadka aan wax u sheegay dhegeysta. Arrin baa dhacday Soomaaliya, arrin kalaa dhacda oo culays ah ayaa jirta. Culays kale oo gabadha heesta ayaa jira. Gabadhan baasaboorkeeda waxaa ku yaala fake stamps wax loo yaqaano. Ayadii kooxda kale markay baxayeen oo Malaysia laga baxayay, fake stamps lagu saaray ayaa ku yaala baasaboorkeeda. Hadda waxay rabtaa inay tiraa baasaboorka iga lumay, si baasaboor cusub safaaradda ugu samayso. Qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah waay. Immigrationkana way og yihiinba already arrintaasina. Ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana warta iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.
War magaca adiga horta su'aalaan ku weydiin, Daahir, ha meereysanin. Horta baskaada maahana, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, ha meereysanin. Ina adeer benefitka noogu jira gabadhan yarta oo single motherka ah oo gabar Soomaaliyeed ah, aniga adigaas wada hadlay, laba nin oo habar gidiraa nahaye. Waxna waa isku sheegi karnaaye, talana waa la iska dhegeystaa. Walaaltinimadu ma ahan moogtahay in been la isku sheego. Maxaa anaga noogu dhex jiraan kula habar gidir ahaanaan kula hadlayaa? Habar xunoo iska kaagadaysa, oday xunoo iska kaagadaayo, cunug xunoo sarqaan anugu ma u jawaabayo. Qolka adaa iskale, maxkamadaana anugu ka wada tirsanahay. Wixii aad qaladid waa inaan saxaa, anna waxaan qalda waa inaan saxaa, laakiin runtaan kuu sheegaya, gabadhan maxaa benefit noogu dhex jira anaga oo aan macnaha meeshan maxaa noogu dhex jira?
Guriceel ah codkaaga
Hadalkiisii, hadalkiisii.
May hadda may ukaada, hadda Daahir aan hadla, ukaada, maxaa noogu dhex jira anaga habar gidir?
Daahir, wax lagugu dhex jiro waa laguu sheegayaaye, dhegeyso marka.
Hadda Daahir adaan kula hadla, qof kale uma jawaabayo. Maxaa noogu dhex jira?
Guriceelow.
Inaa yar waxa noogu dhex jira ii sheeg.
Dhegeyso Guriceel.
Aniga
Waxaa leedahay inay ku maqlaan
Gurceelow.
Magaca aniga fiiri Daahir, dhegeyso, magaca habar gidir fiiri, cunug xunoo ti horta dhegeyso Daahir.
Hadalkiisii, Daahir, hadalkiisii.
Daahir dhegeyso, cunug habar, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, cunug xunoo habar gidir, Daahir dhegeyso, cunug xunoo habar gidira oo jiingad intii loo gado taleefon xuntii la sii la yidhahdo qurbaha tagtee ka hadal, anigu ma ku dhegeysanayo. Magaca habar gidir kaadiyaa usoo wada cabnay aniga adiga, dhul aana tegin male.
Cunug xunoo taleefon intii loo dhiibay caloosha cayaarna anugu ma jirto. Dadkaadi u soo cabaana, u soo rafaaday, u dakanoobay, dhib badan u galay. Waxa noogu dhex jira anaga Xamar iyo ambalka Yabani iyo Majeertaan is haysta, anaga Habargidir ahaana maxaa noogu dhex jira?
Okay.
Iga jawaab arrintaa.
Ma dhamaysatay? Inuu haddaad dhamaysatay, anna i dhegeyso. Ma jarteen way ku maqleen, inaad jeceshaha way ku arkeen, inaad taageersanta way ku maqlaayaan. Waa ku mahadsan tahay fariintaada, way ku dhegeysteen. Arrintan haddaad toobiga la haysa la soo qabso, haddaa Majeerteen fariin u diraysan, Majeerteen aaday ku maqleen. Ha wixii fahan ayaa aw bashkaye.
Hadalka nasiib marka.
Hay, qaado soo suyo.
Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Shaansho is haysata, anaku maxaa naga gala haddaan Hawiye nahay? Yiri Habargidir.
Kow.
Hawiye xataa waa kasoo degay Habargidir. Nin horta adiga Habargidir inaad taa Gurceel horta shakiya ku jiro. Kow, inaa Hawiye tahay horta shaki baa ku jiro.
May wuu yahay kuma jire Laakiin
Labo, hadda hadalkaas loo kulfiyo. Horta Geda markuu ka soo laabto, markuu Geda ka soo laabto uu noqdo wiil Hawiye oo saxa, markaasaa garab la siin karaa. Inta ka horeyso anaku tin daraamana Hawiyena waxaa fuustada weligooda riixi jireen hore noo wada. Gurceelo dhin waa lana taaday.
Dhagaha toos, dhagaha hor Daahir dhegeyso. Hor Daahirow, aniga hal midaa kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku soo shaqo tagta magacii Habargidir inaa wasaqaysid. Ina adeerow, magacaan dad adeeryaasheen oo naloo sameeya taalooyin magaca oon tirtirmayn ayaan meeshaan ku joognaa. Habargidiraa inta martay, Habargidiraa waxaa samaysay, Habargidir waa filimaan Hollywoodka ku jira nagula sameeyaa la keenay. Maanta gabar yar oo single mother ah inaan akoonkeeda aan dhahno waa haysanaa oo qof qol aan tegi kara mala niyo, maxaa kaa qaldan? Qol aan geli kara male. Waxaa la leeyahay walaalka akoon ka soo qaad. Maxaan ku hadlaa in adeerow? Maxaa naga gala shaanshi iyo ha fiirin luuqa naagtaan luuqa taagan oo ka dhaaqin maxay tahay? Dhegeyso in adeer.
Gurceelow, horta usha cidda ku dhacda horta waa Sacad. Kow, Habargidir kuma dhacdo. Ninka Daarooda ku imaanayo Habargidir ka sheekeynayana waxaa ku tirahdaan Daahir Calasow waa nin Sacada, qol buu leeyahay, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa waa public, telefoonkiisa ka wac. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Magac hadduu soo gaaro Daahir, magac Hawiyuu ku soo gaaray.
Dhagaha toos, dhagaha bateriga.
Laakiin adigu Hawiyihii intaa kasoo degtid, haddana waxaa noo fuulaysaa Habargidir. Habargidir waa kaga sii degaya ninku, waa nin Sacada.
Daahiro, Horta Horta soo dhegeyso, horta soo dhegeyso.
Leefleef uma baahno.
Sacadka aa sheegaysid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle, anoo cayra ka mas-uul, anaa curadkii ah, waa iga yaryartihiin. Curadka waa in la dhegeystaa, yaraankuna waa inuu i dhegeystaa. Dhegeyso, magaca Daahir Cali ma wasaqay karo. Adeerayaasha dhegeyso, wallaahi horta dhegeyso, horta
Dhegeyso, waa ku dhegeysanayaaye, ereyga curadkaa kaaga jawaabayaaye, dhegahaaga
kitaabka jaamacaan kuri, kitaabka Daahir Cali soo magaca Inuusan wasaqay karin aan kuri, wallaahi oo billahi tallahi.
Dhegahaaga fur. Curadkeena dhegeyso, curadkeenu waa Cabdalle, curad kale ma qabno, ama oy ama barooro aday kuu taalaa.
No matter what, no matter what aan kuri, curadkaada waa cayr aan kuri.
Curadkeena ceeb maaha.
Ninkaan
Curadkeenu waa Cabdalle, haa.
Curadkaada waa cayr.
Horta ninkaan Gurceela kaga warrama.
Aday kuu taalaa. Waaba nin waalan
Gurceel waa nin keliya ee inta tiis soo qaata Majeerteen u ooya. Ah, Majeerteen boqortooya, ah, ta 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 ta. Fiir,
War su'aal qodobaan kaala hadlo, qodobka ka jawaab.
Dhegeyso horta,
Magaca Habargidir ma wasaqay kartid.
Magac ku dheel.
Wallaahi oo billahi talla, ilaahu hadday ku dheeli kartid aan kuri. Hadda magaca Habargidir kuma dheeli karto daniyo, runta kuu sheega Daahir.
Adkayse, adkayse, horta adkayso. Ah, Majeerteen, ah, ta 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 ta, tiishka ninka wata horta kaasaa hoogay. Kow, laba, markaa hadlayso nin dadka ay aad u jecel yihiin too saameyn badan maaha inaad maalin kasta dhiiqa dhex joogto. Dhiiqooyinka ageliska jooji. Majeerteen baa kusoo dacwooda? Ma Majeerteen iga soo kaa dacwooda? Sheeg. Ma Majeerteen baa ku yimid? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood baa tahay? Afka aad ku hadlayso ugula sheekaysanaysa muxuu yahay? Haddii lagu soo dacwoodo, ummadda horta sheeg oo dhan laga soo kaa dacwoodo. Ma iyadaa kuu timid? Ma ehelkeedaa ku yimid? Ma qofka dacwaa kuu timid? Ma waxa ku hadlayso lahaji noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Marka aan kuu sheegay horta ninyahow, dacwo horta meel walba, albaab walba dacwaa noo taala. Anigu habeenkii markaan sii seexanaya, dadka nigii Habargidiroo magaca lahaa markay dhintaan habeenkii ninka ku soo kacaan ah, cunug xunoo taleefantii loo gada, qol yar iyo musquul ka soo gelaya oo jika oo xunoo canjeelo ku samaysanaya ka soo gelaya. Anigu miye niman dadkii taariikhda laa la kulmaan ahay, la fariistay, waxa ay ku hadli jireenna yaqaana.
Hadal bointi ka hadal.
Boontigaan kuu sheegaya, aniga waxay hor yaal qol Soomaaliyeed markaan tago, special reerkan liya D5, waxaa laleeyahay walaalkaa kaa weyn oo Daahir Cali suu leeyahay akoonkii gabadha haaya ka soo qaad. Maxaan ku jawaabaa?
Ma lagu soo dacwooday?
Waa inaan dhegeysano.
Dadku dhahay waxbaa iga maqan ku yimaadeen dacwo ah?
Dadka iga maqan ma ahaan, jeeran ahaana loo hadlaya. Qolka markaan tago taasaa la igula hadla. Waxaa la yidhi Daahir akoon gabadha haysta.
Adigana fiir, inaad wanaagsanaataan rabaa aniga oo aad nin sharaf leh aad noqotid oo toos u socotid. Awalba sharaf waa lahayd, laakiin inaad
Ninkan wuu iska dhigtadaa maahana, qof saddex wad xitaa ma jirto. Maqlaysid Hawiyow? Waxna ma siiyaan badda xitaa waxba siiyaan.
Ninkan Ninkan Gurceela horta runtii lagu sheego waa kow. Yow, ninkan Daara Cali soo waa muudka gal.
Gabadhan Dhagaha baterigaa ka dhacay, dhagaha bateri waa kaa dhacay, jaajarka gel.
Muudka gal, muudka gal. Niyow, horta ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube loo dhiibtay midna ma ahan. Nin la yidhi waxaan ii hayna ma ahan. Wixii waxaa la yidhi waa la dhacay oo waa la xaday. Wixii la xaday buu ka daba tegey, wuu soo helay. Hadduu soo helan wuxuu yidhi adeer macaan iga soo doono, waa la iskibriyey. Niyo ninka wax ka maqana asaga ma ahan, qofkii wax raadinayana asaga ma ahan. Ninkii wax u baahan lugihiisa imaanayaan, boqorkana waa dhunkanayaan si toos ah. Kow. Adiguna waxaa tahay jaajuuska Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha
War nin Majeerteen, war nin Majeerteen intuu meeshaan yimaado odagaan gowsaa weyn ma dhibkanayo Wax macquula ma ka hadalnaa?
Hadda muudka gal. Adigu jaajuus waxaa tahay Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka taagan.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Kow. Marna waxaa waaye Hawiyaha jaajuus u tahay oo wixii Hawiyaha Daarood ku geysa, marna Daaroodka kasoo qaada Hawiyaha u keentaa. Marka waxa ku caateeyey waa hore iyo gadaalka u socotid waa.
Horta dhegeyso, markaad dhegeyso waa hadashee. Horta Daahir Cali, horta qof D5 intuu Daahir u yimaado lugaha kama qabsanayo. Daahir bini'aadanka wax gooniya ma dheera, laakiin talaan isku leenahay. Daahir wuxuu wanaajiyey waa wanaajiyey, wuxuu haleeyana waan haleeyay. Anigu aan aaminsana wiil Soomaaliyeed markaan ka soo tago, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkay usoo ooyi laheedaan ahaa, laakiin wiilkii ka ooyisii lahaa miya aniga. Daahirna sidoo kalea laga rabaa. Gabadhu waa gabar gayaankeena, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa gabar dhiiggeena ah. Inaan ilinta ka tiraan rabaa aniga. Garaad Gurceel markii la yidhaahdo waxa igu baxa magacaa Soomaali oo dhan baan isku wataa. Daahir markan waa inaan toosiya hadday wax ka qaldameen. Gabadhaa yartaa maskiinta ah magac Habar Gidira akoon looga haystaa way dhibta, habeenkii kama seexdo. Uma wallaahi aan kuuri habeenkii inaana ka seexan aan kuuri. Waa i hor taagantaha mar walba. Waxaa laleeyahay war Gurceelow, nin garaad baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa kaa weyn Daahir Cali Soo, maadaama Habar Gidir aad tihiin, curadkii Habar Gidir aad tahay, ka soo qaad akoonka gabadha. Walaalkay waxaan ka rabaa marka akoonka micnaha aan ku haysano iyo waxa nooga dhex jira, si annaga Habar Gidir dowladaha la dagaalna, lama dagaalna gabar yar oo maskiina oo aan dhali karno in la yidhaha Habar Gidira akoon ka haysata. Magaca Habar Gidir meeshuu ku suntan yahay meeshaa maanta taagana wax la dhegeysan kara maaha. Akoonkan iyo gabadhan aan ka baxno. Wadamo hormaraa naga sheekeeya, Habar Gidiraa inta martay, cabsi cabsi. Marka Akoon
Niyahow. Niyahow, horta anaka Habar Gidirna lama yiraahdo. Kow, Hawiyaa nala dhahaa. Hawiye haddii laga soo degana waxaana la yidhahdaa Guverna Sacad Siciid. Xabadda wejiga nooga dhacdaa maahane barida noogama dhacdo. Habar Gidirtaana kusoo qaraabanaysid inta iska dhig. Ninka horta waa nin Sacada. Taa marka laga soo tago, cid wax u dhiibatay oo Ilaahay abuurta ma laha. Wixii waxaa la yidhi wixii dhul laga helo jiijiid ma lahane, Soomaalida ku maahmaahday. Waxaan isagoo ordayo oo kor saaran buu dhexda ka soo qabsaday. Hadduu yidhi adeer macaan wixii iga soo doono hoo, ay diiday, de wuxuu iska haysanaya. Midda kale, meesha lacag baa ku jirta.
Inaad luuqa muu ku siiyo?
Ciwaanku waa 1 million.
Luuqa muu ku siiyo inaad marka luuqa muu ku siiyo? Maxay tahay waxaa markhaatiga?
Luuqa kuma siinayo. Luuqa markuu ku siinayo ma meesha maxaa yaala?
Public ku bixiya u fiican sidii sharafta magaca Habargidir ka doodayso.
Hadda nin weyn nin weyn baa i dhacay, intee laga keenaa?
Gurceelow.
Waxaan publiga
Magaca Habargidir, Gurceelow, hadda aa u doodaysid waxaa sharaf u ah inuu si public ku bixiyo magaca Habargidir.
War wallaahi Shiiqaal iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble xaasinimeenaa tihiin aan kuri. Waa Hawiyenimaa iska dhigtiin, laakiin xaasideenaa tihiin. Sharaf daradan Habargidir meesha noo taala kama daqnanaysiin.
Qaar kusoo darin shiiqaalka reeb baabkaas.
Ha, kuma daqnanaysiin waryaada. Anaga waxaan Anaga waxaan anaga fiiri horta dhegeysta.
Shiiqaal kusoo darin shiiqaal. Haaf ogaadeen waay, ha kusoo darin
Anaga waxaan wasaqay noo taa Hawiyaha nala dhashoo kale inay naga aamusaan maaha.
Shakira Haaf Habar Gidirna waa naa ogoya.
Ha, dhegeyso, inay waxaa nala toosiyaan rabnaa.
Anaa kusoo darin anu waxaan daaro.
May dhegeyso, May dhegeyso, inaad dhegeyso. Martiila hiraabaa ta ereyga martiila hiraab waxay kuugu baxday dad martida u roona ahaydeen, ayagoo dheragsan, hilbo, raashin, wax walba, dhibaat dumarka macnaha wax walba oo yimaado qof ku soo hoyda waa dad lagu soo hortaagan.
Daahir wuu siinayaa gabadha, wuxuu ku farimaa YouTube wuu siinayaa gabadha, wuxuu rabaa inay isfahantuu rabaaye.
Hadda No, dhegeyso.
Wuuna siinayaa waaka isagoo madax bursala abtigay afuufaya abti.
Hal mar, hal mar in la
Wuu dhiibaya, wuu dhiibaya abtigay, uu fikiraya.
Gurceelow, magaca sharafta aad raadinaysa, sharafta aad ka doodayso, brotherkeyga, haddii luuqa uu ninkan ku bixiyo dhibaato kale u imaan karto magaca Habargidir hadduu doodayso.
Waxba kama imaanayso, waxba kama imaanayso. Anigu hadda gabar markaan furaayo inaan Daahir u keena maahan ama adiga aan kuu keena ma aha. Waa inaan sidii caadiga ahayd aan familkeeda warqad u diraa, luuqa aan waxeeda ugu diraa, aan dadkii aan u dhameeyaa.
Waxay tiri
Hadda Gurceelo 360 kala wareegtay, furiinkaa too ka imaadana furiin iyo kiiska
Hadda maya, waxaan kuu sheegaa, waxaa leedahay luuqa waxaa ku dhamaynaa leedahay wax walba luuqa lagu dhameeya. Publica maxay tahay? Akoon xun oo gabar leedahay single mother oo Afrika joogto oo dhibaataysan. Waxa anaga aan public taankeena anaga Habar Gidira oo libinta iyo gridhidkaan ka helayna ii sheeg inaadeer waraa Allah mursidaan waa xaasid, waxaa noo qarinaya dhiiqaa noo qarinaysaa.
Calasow, Mahadashid ninkan wuu naxiijiyey.
Gurceelo inaad Shakiir waxay ii sug almar waxay rabaayo. Fiiri Gurceel, waxa kan horta wax public imaado, wax public yaallo waaye. Wixiina si public inuu bixiyo rabaa ninkan. Sababtana waxay tahay hadhow yaan waxba la iisoo raacan waaye. Laakiin wixii hadduu daaha gadaashiisa ku bixiyo, dhibaato kalaa ka imaan karto, ah lacagaa laga baxsadaa imaan karto, waxaa imaan karto ciwaankeyga saan ma ahayn.
Adiga xaasidaa tahay, adiga xaasidaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay, adiga xaasidaa tahay. You know xaasid waxaa ku tahay magaca Habargidir dhibka noo yaal albaab walba aan marayna adigu ma ogid, muufadaadaa cunaysaa. Yaa akoonkii gabadha haysta wiil Habargidira yow la dhashay? Wiilka Habargidira Gurceelow la dhashay. Waryaa magaca Habargidir oo dhan wasaq noqdaniyo mawaanta adiga maxaa kaa
Wilson diyaaradada baashada ka qaata Gurceelo.
Niyo Gurceelo, mid baa kuu sheegayaa.
Malak ku cayaarta ilwaad salaama.
Ninkaan Ninkaan magac Hawiyo buu ku fadhiyaa iyo magac Cirir Samaale. Haddii laga soo degana waa nin Sacad ah, ama ku seexa ama ku toos. Taa markii laga soo tago, gabadhu rag baa garabkooda soo istaagayoo shafka garaacday annakaa barrrr. Anagu marka waxaa taaganahay geedka gaartigiina ka goosta hadday xal ku keensanayaan iyo hadday public imaanayaan.
Codkaaga qarlac u leeyahay. Codkaaga waa qarlaclinaya soo sii.
Kuwiin soy gabadha duud libaax bay ku dangiigtaa, duud libaax.
Ii kaadi.
Oo bilaahi oo talaayaan kuri albaab aan tegi kara male. Garaad Gurceel akoonkii ma keentay markii la hamidkii gadaalaan u laabtaa.
Ayaan Diyaaradda Gurceel barshuda ka qaataan waa wareer.
Gadaalaan u laabtaa.
Aad iyo aad ka qaado, aniga xataa qaadanayo wax Gurceelo.
Barshuud laga saaro diyaaradda Gurceel.
No.
Adiga markay ku dhahaan saas albaabada kuu soo garaacaan, Daahir Calasow albaabkiisa waa taqaaniin, keeya ka baxa maa tiraahda.
Maya.
Kaa galay.
Aniga horta dhegeys, horta
Garaad Gurceel waxay ku leeyihiin.
Hadda malay maqlaa Gurceel, muxuu ah Ashkeyo?
Uka horta aan ku sheeg uka inaad aniga hadda markaan meel aniga horta may uka waxaa ku dhimanay.
Hadda okay miya?
Aniga markaan meel taga waxaa leeyahay Garaad Gurceelow.
Maya, Ashkeya weydiiya, adigu kuma aaminaye.
Ah, may okay.
Garaad Gurceel shuqul kuma leh.
Okay waa soo Okay waa.
Okay, waa maahna hadda ku socda.
Ha ha.
So, aniga waxaa lagu leeyahay horta Garaad Gurceelow, arrintii Daahir maadaama isku dhowdiin walaalka kaaweyn yahay, adigana aa curadka Habar Gidir tahay, se aniga Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Sifaalle anaa u weyn. Fiiri, anaa u weyn aan ku yidhi. Markaan u weynahay waa inaan ugaasnimadii iyo curadnimadii laygu qiimeeya. Walaalaha iga yaryar wey, libin uma diidani.
Gurceelow.
Horta ii inaa dhameeya libinta iigu jirta inaan gabar single mother akoonkeed aan haysano Afrika joogta oo rentiga iyo iskaga bixisa nolol maalmeedka daily lifeka iskaga bixisa, inaan anagoo Habar Gidir aan haysano oo albaab walba marka taga Garaad Gurceel akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa? Warnimayo waxa ani aan meeshaan ka fakerayo.
Gabadha laftigeedu waxay diidan tahay maadaamay tahay gabadh Daarood Ismaaciil Jabarti janno gala ah inay baryootanto YouTube barido, dhimashay ka xigtaa, ma garat?
Fiiri.
Caawa
Ceel hadduu luuqu tagaba akoonka aawala leeyahay.
Caawa waxaa lasoo wadaa warkaynine waxaas daarood iyo caawa shaqada ka weyntee. Ninkii dhibaatada ku dhacaysa fiiriyo Salebaankii, ninki Salebaan ugu dambeeyey fiiriyo wax ku dhacay ninka Salebaan.
Ninkee waayana?
Suga, waxbaan sunayaa, suga.
Hadda okay
Ninkan la yidhaahdo waa nin aad u nasiib xun. Nasiib xumadii wuxuu ku darsaday reebaadiyenimo. Waa reebaadiye cagaha jilif ku leh. Maraykana laga soo kabtuuray, mustaqbalkiisii iyo aayihiisii baa la kufsaday, Xamar baa laga soo tuuray. Xamarna maanta waa laga tarxiili rabaa. Askartii baa raadinaysa, nabadsugudii baa raadinaysa. Xamar hadda waa laga tarxiili rabaa. Xasan iyo kooxdiisa haatan laga barbariyaya oo waxaa la leeyahay hal mar kaliya aan iridaa kala baxnay, noo fasaxa, godol baan geysanaynaahe, waan quraan saaranaynaahe, waxa weeye hal mar aan aeroboorka kala baxno. Sidaas bay leeyihin reer Xaaji Saleemaan maanta. Kuwa waxay ku leeyihin waa hogaamiye. Maxaa hogaamiye ah? Nafar dhiban oo tiisiiba waxa weye u taagla oo meel u socdo iyo meel kaleba aan kala garanayn, horiyo gadaal baan aqoon. Dameeruhu jac iyo kir waa gartaa, gariiqan muxuu gartaa? Wallaahi saqiirka maanta dhashay baa ka aqli roon, saqiirka maanta dhashay baa ka waxgaradsan. Ninkan gariiqaan la yidhaha raggii soo saaray ee wax taray ee caanka ka dhigay ee lacagta duldhigay wuu ku wada jisaaray. Raggii lifekiisa duubayey ee muuqaaladiisa duubayey ee dakabtan ugu horeeyo wiilka ka dhigay caanka ee asagoo xabsiga ku jiray ka difaaci jiray waxa weye cayayaanka dhihi jiray ninkaas waa landheere, wuu ku jisaaray. Asagii meeg u qaatay. Ma aragteen adinku weligiin qof asaga iswasaya? Garyaqaan waa Soomaaliga ugu horreeyey ee 2025 iswasay. Ma aragtay qof iscagalaabaya?
Wuu iscagalaabaa ninkan, waa nuuc kale, annagu nuucaan fahmi karna maaha. Kuwa waxay ku leeyihiin garyaqaan waa hogaamiya, reer Xaaji Saleymaan buu matelaa. Muxuu mateli karaa qof asaga iswasaya? Angol, angol, angol. Waa ninka kaliya oo suldaankeenna u tacsiyey waayey oo dhihi waayey inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiyuusku hogaamiyenimo ma noqdo, qofka hogaamiye noqdaa. Fiyuus ma hogaamiye noqdaa? Astaahilba fiyuus bay leedahay. Gabadhan carab kala soo maadna arag ee waxay doonto ka hadashaa ee TikToka joogta. Astaahil iyo gariiqaan maxaa isdhaamaa? Astaahil waxay raddaa u sheegto waa liq, waxba lagama dhaadhici karo. Gariiqaanna waa nooc oo kale. Labada qof oo TikToka sida qaldan wax usoo gudbisa waa Astaahil iyo gariiqaan. Hadda inii sheegaya, anugu waxba kama xishoodo, runtaa ka hadla aniga. Ciddii runta ugu nacaysa ayada u taalla, ama hogaamiyaha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon. Astaahil iyo gariiqaan isku meel ii joogaan aniga. Hadda inii sheegaya, aniga runta kama waabta aniga, sababtoo ah ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa qofka u hambeeyo inuu u hambeeyo. Garyaqaan dhallinyaradii soo saartay ee caanka ka dhigtay ee la jahaatantay ee xabsiga ka soo saartay uu ku wada jisaa. Wiilka hadda kabtan la yidhaahdo muxuu ku maagay? Muuqaaladiisu meel dheer gaarsiinayey, wuu duubayey, waxbuu taray. Muuqaaladiisa ninka meel dheer gaarsiiye caanka ka dhigata kabtan u ahaa, haddana wuu ku jisaaray, asagii ka soo horjeestay. Muxuu ka soo horjeestay? Lama garanayo. Waa nuuca iswasa weeye. Hadda inii sheegayaa marka, Astaahil iyo gariiqaan waa isku mid. Astaahil wax u roon ma taqaano, wax weye maalinba waxba weeye. Asaguna waa nuucoo kale, maalinba qof weeye. Ninkan markii Maraykanka laga soo tarxiilay ee Xamar laga soo dejiyey, waxaan islahaa Xasan buu wax kula dhigi doonaa, dowladdu dhinac ka geli doonaa, kolba xildhibaan iyo wasiir waxba u noqon doonaa. Laakiinse waaba qof aan maskax lahayn, raabbii uu qabaa. Muxuuba wax noqdaa horta? Waa gogol kuxaar. Waxaan arkayay gabar walaasheeya, aniga waxa weeye safar iyo waxbaan isaga maqnaayeen, halkan baa ka salaamaya. Arooskeeda ayaa laga wacay. Waxaa yimid arooskeedii Bilaal Bulshaawi iyo rag kalaa yimid. Inuu reebaadiye yahay qofka aas haysaan oo social media isku haysaan, haddii meel mujtamaca isugu timaadaan, xabadkaa la isgeliyaa, waa la issalaamaa. Warlaan dheer, ii waran, ii waran baa la is yidhahdaa. Reebaadiye inuu yahay Bilaal Bulshaawi buu arkay oo arooskii jooga dhex fadhiya. Kulaha wallaahi ma qodbaynayo. Haafkii bariiska iyo cadkii hilibkaa kula dhigay. Waa reebaadul akbar weeye ninkan. Barna uma kororto, barna uma siyaado. Waa nuuc mana jabaan, waa qof raabiya qaba. Ninkan gariiqaan la yidhaahdo waa nin aad u nasiib xun. Nasiib xumadii wuxuu ku
Waryaa uu ka dhiiqaysta caawa ebelka Abtidoone. Waryaa uu ka dhiiqaysta caawa. Way kala dhammaadeen yaa nimanka Salaamaan isaga. Ya, too much dhiiqo.
Tan kale, Bilaal keliya maxaa loo sheegay? Gabadha walaashiis oo intaas difaaci jirtaaba meesha arooska joogta xataa sawir wax lama soo gelin.
Maba salaamin xitaa.
Mama, waxaas ma fihmin, qurux badno. Gabadha walaashaa ku garab taagneed, dhiig ku shubi jirtay, intaa xirneed ku difaacaysay. Wax la isku hayo, wax la isku yahay ka weyn mogta. Mararka qaar xoogaa inuu caqli fiiriyeed.
Dadka waxay yidhahdeen waa Gurceel oo kale. War Gurceel oo ka waran he comment.
Walaashiis hal selfie ayaan diyaar inuu hal selfie la galay.
Aniga dhegeysta, hal mid aan iniin sheegayaa. Ninka keliyo iswala aniga ah, laakiin qof aan difaac uga baahana male. Laangaabna kama dhalan, reer ballaaran aan ka dhashay. Qofka laangaabkaa yidhahda la difaacaa, TV-ga i duuba muxuu uga faa'iidayaa? Anna haddaan duubo waxaan ka faa'iidayaa. Meeshaan waxaa la rabaa runta in la sheego, meel walba siday taa loola yaalaa. Anigu arrinta guud oo sare oo Hawiye, maqaamka Hawiye oo sare aan kor u qaadaa ma ogiye, waxaan hoose ma fiirsho. Laakiin waxyaala waxaa jirta kugu soo noqonaya. Galaas biyaha qof maalin ku siiyey lagama soo horjeesto. Nin gogoshii wax lagu siiyo ku xaaraan noqonaysaa. Ninkan koleysa tolkiisii oo dhan ay is haystaanba, tolkiisii oo dhan ay is haystaan. Anigu tolka aan ka dhashay cayr libaaxna kulama socdo, xoolana kuma soo galo, xoolana ugama baxa cayrnimada iyo reerkaan ka dhashay. Wiil ayaan laa baar qabo halkaa degan oo reer weldheer oo reer gabanaan ahay. Qof aan xaniye uga baahana maanta ma jirto. Laakiin magaca guud oo Hawiye marka la yidhaha ama magaca guud oo Habargidir meel dheer buu iga yaallaa. Qofkaan arka magaca Habargidir asagoo suurad xumaynaya, kutubka jaamaca aan kur xasaanadaan ka qaadaya. Magaca Habargidir dad baa u dhintay, dad baa noo sameeyey taalooyin iyo magaca cunug xun oo intii qurbaha dameer iyo lo loo soo gaday ama boos yaroo nus boosa loo soo gado la keeno qurbaha, magaceenna ma wasaqay karo. Magac libaax lagu raadsan iyo diyaarad iyo mootana ma ah. Magaca Habargidir lama suurad xumay karo. Wixii maqaamkeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna wax u dhimaayana ka joog waa inaan dhahnaa qofka ka joog.
Oo adi shalay mayl oo adi mayl shalay markaa ceebta ka dhaansanaysa.
Marka waxaa la rabaa runtaa la sheegaya.
Gurceelo, imaqal, imaqal.
Runtaa.
Shalay marka dhaansanaysa ma ilowda.
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa cayrka markaan ka dhaansanayo qof wax waa isku diidi karnaa.
Shaksiyan cayr haddaan ku dhiiqaystay iyo haddaan ammaan anaa ka dhashay, qof soo dhex geli karaaba iska yarba. Cayr haddaan maanta oo dhan aan tifaayo, ninku reerkiisana waa ammaani karaa, wuuna cay karaa, wax iga xiraaya ma jirto. Ninkan qolkiisa hadda aan joogno qof Hawiya uusan ka dhaansan miyaa jira? Waaga cusub markaad dib ugu naabatid, intii hogaaminna soo maray mid walba dhaliishow lahaa, asagoo ka sheekeynaya YouTube iyo Facebook u dhex yaallaa iyo meesha la yidhaahdo Waaga Cusub. Anigu reerkayga qof iiga turjumaya ma jirto. Sheeqaad dhexdooda isku dhiiqaysta, Habargiirta kale Sacad ama Saleebaan ha noqdeen, cayrkaan ka dhashay haddaan laamiga taan dhiga aan madaxa bur uga shubayo, yuu yahay ninka i weydii kara? Ma nin baa reerkiisa loo sheegaa? Reerka anigu libaaxna kama rabo, diyaaradna kama rabo, laakiin waxay ku qaldan yihiin haddaan arko waa inaan sheegi karaa. Janno laguma gala reerka inaan idhahdo waa wada saliim, laakiin magaca Habargidir markaa anigu ka hadlo, Daahir Cali Suw haddaan arko inuu wax qaldayo, ninka ka joog ninka dhihi kara waa aniga. Ugaaska Habargidir waa aniga, curadka Habargidir waa aniga. Nin iga daba hadli karo wallahi usu jirin aan ku idhi. TikTok qof walba telefonta uu soo furto, qol yar isku xiro, wuu ka qayli karaa, laakiin magaca Habargidir wuxuu ku suntan yahay Lion of Africa ku suntan yahay. Wallaahi oo bilaahi qof ku dhaadhaamaya ama qof ku cayaaraya inaan maqli karin aan ku idhi. Qof ku cayaari karaan ku idhi, qof ku cayaari kara ma maqli karaan ku idhi. Runtaa inii sheegaya, magaca waa naga wada dhexeeya.
Waana waabisay tartiib.
May runtaa sheegaya, hadda dhiigga ugu kacsan in adeer Daahir Calasow akoonka gabadhan waa inuu naga dhiibaaniyo. Waraa fiiri, Hollywoodka Maraykanka waxaa lagu soo saaraa adeerkay Allah u naxariistay, adeer Caydiid Allah u naxariistay, raggii libaaxyada ahaa taariikhday dhigeena lagu soo saaraa filim laga maarmi waayo. YouTube xun oo 2000 bishii laga helo ama 500 laga helo, inaa yidhahaan qof Habar Gidira haysta, inaa adeer ma ahan magacaas. Magacaas wax waa magac xun wey, inaa iska tirna wey. Daahir Calasow, waxaan kaa codsanayaa all victimkan aad meesha soo saaranaysid oo kurtood qurbaha tay ku wareersan oo la wada celiyey, waxba ma ahane, aan wada hadalno. Curadkii Habar Gidir aan ahay, inaa adeerow gogoshaasaan kuu fadhiya dhowr jeer, ha iga warwareegsan, ha iishada nin Maraykan laga celiya le waddankanaga uma baahnida, waddankiisa lagu celiyo aamini lah, ha iga sheekeene, akoonka igu soo wareeji gabadha aan u geeya dadkaas walaalaheen oo Soomaali aan dhaha, warnimayo haddii aad qalad naga tirsan cimaamada saare, raalli noqda, wixiini waa ka war xunoo lagu waa magaalada dhinac ka gala, igu wareeji Daahiro walaalow, 4100 ay daawanaysa, gacanta ii geli marba kaadiha u.
Daraa Gurceelkana ujeedaan garaad waay, garaad Gurceelka oo sheegto waa sax. Gurceel ciwaankaas adaa lagugu wareejina, ama private ku bixi ama public ku bixi, hadhow wixii dhib ka yimaad adaa ka mas-uula. Taas mas-uuliyaddaas ma qaadi adiga.
Khayr Allah ku laba curada wada hadashaana, curadkii Hawiyo weynaa adigana taa, maasha Allah, khayr Allah ku igu soo wareeji.
Mas-uuliyaddaas ma qaadi adiga, dhownis waxba ka imaahayn, mas-uuliyaddaas ma qaadi.
Wax ka imaanaya male, wax kugu soo laabanaya.
Baswiirku waa haysaa.
Conform waay, ciwaankaas adaa lagugu wareejinaa marka.
May baswiirku u haya musiyo.
Wallahi Gurceel waa hadal, wallahi bilaa garaad Gurceel cimaamadiisa waa dhigay aniga si saxa xaq uu ku hadla caawa. Ciwaanka asaa lagu wareejinaa, wixii ka imaadana asaa xabad ku dhiganaya.
Nin Murusade taa, fiiri, ugaaskii Murusade taa, fiiri, ugaaskiyaa taa, nin Habar Cayna gaanaa taa, fiiri, Habar Cayna waxay maanta istaamka ku dhufato qofka ka daba hadli kara yuuya? Ma daguuraa ka hadli kara? Ma musatuura ka hadli? Ma uurgaalaa ka hadli kara? Ma cirba yaraa ka hadli kara? Waa inay kugu daba faylaan curad ugaaskii waxaa tahay baalka la yidhahdo Murusade, fiiri.
Sida saxda garaad si saxa hadal xaqa ku hadal saxaab waa gar raqsato wallahi. Hadal xumo lagu waay markuu dhahay inuu garaada markaas hoosta ka xariiq qabanay, hadal xumo lagu waay tushiishow bax odayaasha hadday dhahan bis waay.
Iga dhaaf jalaatada dadka diraya qololaa ku fuulaysiine, qolox qoloxdaa iska dhammaynina. Gurceel hooyiis Minneapolis degan tahay, qolox qoloxdaan iga joojiya. Maanta oo dhan aad basbaaska iyo aad diraysiin, meeshaa ilma iguma korisiin TikTokaana, iga joojiya jalaatada iyo waxaan.
Nacala ii shada ku tal hadalka wuxuu kusoo gabay hooyaday.
Ceelow, maxay ka wadaan jalaatada laakiin?
Hooyaday Maraykanay joogtaa uu yidhi iga dhaaf waxaan. Nacala ii shada ku tal way wallahi Gurceel laa dheero waayo ayaan diyaar. Gurceel hadal xaq uu ku hadla, garaadka waa sii deyna wallahi.
Walaa curadka meelaan tegi kara male, Ilaah baan ku dhaartaan kuri qolkaan fuul waxaa leeyahay garaad akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa?
Waxaa igu qosol badan taas luuqaan maraba waxaa leeyahay garaad ciwaankii noo wadaa, ma wadaa?
Ilaahay Ha.
Ciwaankii.
Ma wadaa? Qol aan tegi hadda laba qolaan tagaa, qolalkaan taga waa ii tirsan yihiin. Intaas hadalkayaan lagu weydiin, waa Daahir Calasow iyo curadka qolkiisa iyo dad kaloo maaragta macquul ah. Weliba qolalkaan iska ilaalisho waa qolalka waaweyn oo ragga culus ay joogaan, tubaraac kama marmo. Waxaa lagu leeyahay nin Gurceelow, maadaama curadka Habargeetaa garaadna aad tahay, aw akoonkii inaa yar maxaan ku jawaabaa? Ma waxaan markii geel loo heyso haddaan u heyso ka waran, ari haddaan u heyso, waxaan leeyahay nin wax aan ku hadla male, sidii nin qadka ka wareegsanaya ka dhacaa, waa soo laabtaa. Markaas waxaa leeyahay hoos maxaa u fariisanaysaa su-aasha markii lagu weydiiyey. Marka nin aniga waxaan rabaa wixii inaan soo afjaro.
Ninka raggaa waa la dagaalaa, ragaa baas isla dhaca. Ninaa 30 baalood intii lagu dhufto, hadduu Ilaahay u qoro inuu dhinto oo noolaa, nolosha Ilaahay u qoro, wuu noolaadaa, haba iska ha booga dhaydo. Laakiin inaa adeer akoon aa Habar Gidir haysataa, walaa waa iga soo booday. Qof Habar Gidir ah akoon gabar haysta markaa maqla, walaa waa qaracmaa. Habar Gidir waa maqli jira, cirkay galeen, dhulkay galeen, waa macnaha halka fiiri waraa. Mar waxaa jirta shimbiraha aysa duuli jirin aan kuri qof Habar Gidir ah inta mara. Ma akoon aan ka raadinayna baalka la yidhahdo dhibco? Ma akoon aan taariikh ka raadinaynaa? Kama raadi karno in adeer, wallahi wabillahi tallahi. Anigu nin Habar Gidir lacag uguma niikiyo, xaqaan ku hadlaa, xoolo kama rabo. 40 aan jiraa, saacaddan kabacdi lacagaan sii seef gareeyo inaan cunaya ma ogi. Hal canjeela markaan gaaray 60 waa lii sacbinaa. Hadduu Ilaahay inuu gaarsiiyo maba jeclan 70 iyo 80. Qof mala wax noqdo hal canjeela markuu cuno loo sacbinayo maba rabiba. Anoo xayi inaad dhintaaba jecelaaba. Laakiin runta markaan ka hadlo, akoonkan xunkaa aan haysano waa iga soo booday, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ku waa iga soo boodaan kuri. Magaca annaga dhan oo wasaqeeya akoonkan. War rag haddaa rabti qoorta ka jar, wax rabta samee, laakiin dumar taad qabtidaada xaniin u yeelan karin. Hadday caawna digsi soora madaxa kuu gelinayso, hadday cambuulo kula kugu daadinayso, hadday shaa baby maxaa kuu dhiman inaad tiraado wey. Ninaan u samrinaa layidhi ilma kama dhalo. War nin anigu niyo TikTok nolol iiguma horreyniyo, nin mar badrooni soo noqday.
Wargaraadka xikmadda romanticnimo ku darsaday. Baby, maxaa kugu dhimanaa?
Ha, digsi hadday madaxa kuu geliso si iyadu isku garato istra ninkan waa nin haddaa wax kasta ku dhufatay aad kala jeclaynba, ayadaa tay xishootay leedahay sorry niyo waa qaldamee. Laakiin haddaa kusoo boodo ka war, nin laba naagoo dagaashaa noqonaysiin. Ninaan macnaha fiiri, ninaan u samrinaya ilmo kama dhameeyo. Dumarka waxaa lagu yidhi marna waa yatiin u tur, marna waa martiyo gurigaada. Hadday ilmo ku dhasho xataa still martiyo kuu taa. Hadday gurigaada ilmo ku dhasho still waa marti. Marna waa yatiino u turaa guriga, gacan haddaad ku qaadid iskama kaa celi karto, waa hilib bisel. Korkeeda waxaa loogu talagalay istireexa loogu talagalay, looguma talagelin jug iyo haraati iyo. Marka ilma adeerayaalow, akoonka xunka aan iska celino, akoonkan balaayo aan iska celino niyo. Saan qolalka u tago, walaa meelaan ku xiran aan kurniyo local yar ima celiyo shan.
Hadalkaas conform waay Gurceel, ciwaanka sadaa lagugu wareejinaa, wixii ka imaadan adaa mas-uulka noqonaya. Conform waa marka tartiib. Wuxuu yidhi gabar korkeeda lama dilo ee salaaxa loogu talagalo. Waa runtiis wallahi, la koolkooliye mudan tahay gabadha. Wuxuu yidhi markii digsi madax kaaga dhufato waxaa tirahdaa haye baby, wax kalama kugu dhiman. Garaadka dhinac kastoo noola hadla caawo.
Baaswiirkaas ahaayo.
Haya, baasweedka uu isoo qoray cayr gaajo, gadaalna oil MJ oil uu ka soo raacsan. Waxaas ma ciwaan password intaas dhir leeg xaggaa ku aragt? Waa cayr gaajo, gadaalna MJ oil uu kusoo qoray. Daar Cali wuxuu isoo qoray waxaas akoon ma kicinaya niyo, ma raba niyo, anigu ma raba niyo. Hadda kahor fiiri, cunug agoona oo reer baadiyaha ayaa
La kala walla iixu kugu wadaa.
Maya, dhaaf ninkaas niyo, ninkaas waa nin walaalkee, waa Cabdalle, waa curadkii Sacade, dhib male, waa Daar Calisow abtigiis, waa laxmiye. Gabar Abgaal Cusmaanna wuu qabaa. Dhegeyso, Abgaal xataa markay challenge markay leeyihin xataa lacag ma u diro, waa cusuri. Marka nin horta hal midaan kuu sheegaya.
Anaga sideesha.
Gurceelo, horta Gurceelo, adiga inaad fiyoy waxaa kugu qaraa mataqaanaa. Hal qof baa lagu weydiiyey jaa CV-giisa soo gudbis, maxaa ka qaldan?
Hadda banaankaa dhigaya, banaankaa dhigaya, waxa uu dhigayo jalaatada mo joojiyo.
Isqanacsana CV-geeda keen.
Wallaahi billahi wallahi, Gurceel fiiri, dadkiina waalay u maleeyaane. Gurceel daro inuu ku ataago arag yaabka uu ku ataaga hadda bal isdaras hor.
Hadda jalaatada.
Bismillah, ma aniga dhinacayga hadda ka hor ma arkin oo isagoo iga dhaansanayo. Bismillah, waxa lagu weydiiyey.
Asoo qoslay, asoo qoslay qarajufa.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Qof jalaato marka 5 daqiiqa jalaato kuugu soo diraya, CV-giisa see uga leexanaya? Hadda midda hoos fadhisa waa qoslaysa, middaa sheeqaasha ah waa gabadha taan lacag ku aruurina seexatay, lacagaan ku aruurinay 3 maalmoodaa la wacayo.
Hadda la kala wala eego joojiyey, jalaato kuu soo diro, hubka dhiga laga wadaa, hubka dhiga.
Ha,
Isqancisoo ku shubta.
Wuxuu yidhi isqancisay samaysona.
Isqancis ayadana jalaatay ku wadi soo maaha la kala walana waa kana hadda, waa kana jalaatadii waa kugu badatay.
May hubka dhigo ka wadaa jalaatadan eegu ku tutiraadi.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, hal mid aan ii sheegaya. Aniga gabdhaha qolka saaran gabdhaha ugu jecelaan kuu sheegaya. Anu dadka qaarkood lama hadda gabadhaan Shakiira la yidhaahdo waa gabar sheeqaala, gabadhaan kale ayaan Dior waa sheeqaal, gabadhaan la yidhaahdo Soso waa gabar guferna Sacada, Natasha. Gabdhaha aan la isqanciso, gabdhaha aan la kaftamo waa dad reer magaala oo aad ku og tahay dad goba inay yihiin. Anigu qof kasta lama kaftamo, shout outna ma siiyo dadka qaarkiis. Aniga markaan runta ka hadlo.
Qofku haddaad aragto qofku mucaaradayo, qof saameyn laata. Haddii lagu mucaarado, saameynaa leeda, laakiin haddaan lagu mucaaradin oo lagu sheegin, waxaa taa male siiraa taa. Marka anigu badanaa anigu
Waa kugu soo
Ha, marka aniga runta aan ii sheegayaa, anigu Daahir Calasow wuxuu halleeyo qof Habar Gidir oo kalea u dhimanayo, wuxuu wanaajiyana qof kaloo Habar Gidiraa wanaajiyey. Fiiriya, runtaan rabaa. Daahir Calasow hadduu qaldamo waa inaan wax u sheegi karo. Akoonkan hadduusa dhiibin, curadnimada lagu qadarinaa maxay tahay?
Malay maqlaa hadda?
Ha, waa lagu maqlaa, ha.
Niyahow, anigu Habargidirna ma qoro, Hawiyena ma qoro, Sacadna ma qoro. Niyahow, aniga ninkan Daahir Cali waa mishaar weysiiya, waa ogtahay sooma sida saxda ah. Jimco kasta akoonkayga lacaga kusoo dhacdo. Marka aniga ma rabo ayuutadeeda yaroo qulxqulxda in la iga goosto, fahme? Boqorka ama waa dhunkane ama waa ka fogaanaysaa, sida saxda ah.
Boqorka waxa dhunkan kara single mother dhunkan kara.
Waxba nama siiyo, uma niikin karno.
Ah, qofkii wax siiya ha u niikiyo, laakiin dad waxba siin wax shaqo kuma lihi anaga.
Soy soy yaa la tartami kara? Meesha ka bilowda baasha fiiri. Waxay tihi aniga jimco kasta khidma ii soo dhacday dhah. Marka maba lala sii tartami karo, meeshaas ku egta xabadda.
Inaad khidmada sheegi maxay tahay?
Maalin dhaweeto waa ii hanjabayay, wuxuu dhahay mataqaanaa, riyahan waa kasoo dartuu yidhi giista ma maqlaysaa? Haa, horta waa inaan wax kaa goostaa, wax yar horta waa inaan dhac kaa siiyaa. Duqa caadi iska dhigaa ere. Astaahil iyo muxuu ahaa rashka maalinta Khamiista ee dagaalkoodii wuu soo dhadhamaanayaa, heshiisaa la bilaabaa Jimcaha sida loo baxa moogta. Marka aniga Khamiista oo kale jawiga waa saxaa, maalinta Jimcadana maba la arkaba, Sabti Axadna waa soo kala qabtaa moogta. Wixii gacanta ku dhig meeshana waa kala baxay, beebalka haddaan kala baxo wejigayga waa isbedelaa. Marka
Istaahil meesha, istaahil adiga meesha ka simantihiin jimcahaas ilaalisatiin.
Jimcahaas.
Istaahil jimcaheeda jalaq walaqay ku ilaalsataa, adigana kaashaa ku ilaalsataa, balag ku ciyaarta.
Haa.
Adduun waa la kala
Waalantahay adiga. Hadda kulaha tigid ma kuu soo diraa yidhi, ma baxaysaa hawgadis, ma aadaysaa? Animaa waalayaan 2 wiig maba igu fillabe, 2 wiig intaan sii safrayaaba, 2 wiigaaba wadada kusii jirabe aakhira safteeda diganayo.
So UK Ku laab UK, UK tag, adigana UK tag, soo soo wallah.
Meel kastaba waxaan rabaa inaan cagta soo mariyo.
Dalxiis u tag UK.
Aniga maxkamadda markaan ku
Walaa hadda waa iska dhaha, hadda weydii, wallaahi samarka inaan baxaan rabay waa is diyaariyey. Kaalaba adiga ibixiba noo, maba rababa inaan baxaba.
Aniga maxkamadda waxaan ku qosla mataqaan Maxkamadda waxaan ku qosla markuu yidhi Daahir Ingiriiska u socda, maxaa ka doonayaan ku yidhi nin xaaraay la yidhaha soo xiraa, nin xaaraay la yidhaha soo xiraa.
Culeys saaranba. Xaara yaa waa Horta xaaraygaas waa maqlooyaa yuu yaa horta wadamo badan uu sheegaye be, Manchester wuu sheegaye, London wuu sheegaye, Birmingham wuu sheegaye, xaafado badan uu tirinaaye.
Waa Bristol iyo waxa weeye Bristol waxaa degan sheeqaashaa degan Bristol haddaa maqashid.
Meelo badan uu tirinaaye Odayga.
Sheeqaashaa degan. Waa meesha sheeqaa oo dhan ay base-ka u tahay Bristol haddaa maqashid. Midkaan hadda murursadaha maarata oo biraha qaaqaada Oo la yidhaha Daynil.
Oo muxuu ka rabaa? Muxuu ka rabaa? Meeshaas maxaa laga doonaa marka waa yahay?
Daayro macawisaa wadataahe, caawa dhan meesha dabadaada biriqbiriqlaha maraysa, kastuuma ma wadataa? Odagaa in la duubaan ka baqaya aniga.
Xasuusta mid hadda kahor kaamirad ku furmi jirta.
Garaadka waa waanayaan wallahi. Gurceel ma fiyo, Gurceel ciddi fiyo uga tashanaysa ayay u taallaa.
Caawa dhan waa biriqbiriqlee moogta hadduu ninkaan markuu cambuulada cuno moogta.
Maya, ee ninka ee u maleyna inuu noo labisay ama macawiisu wato, shaatiga umayna tusaya.
Batrool waa ku salaamay batrool.
Hadda kahor waxaa igu soo dhacay wariye oo Universal miya ma aqaan, TV-yada iyo Horn Cable iyo meelahaas ka shaqeeya, suud buu watay moogta, qaarka dambena waxaa macawiis buu ka watay. Marka suudkan oo half and halfka maxaa waaye? Laakiin hadda nin dhan oo halkaas noo soo fadhiistay oo war noo soo gudbinayay.
Xubbiya waxay Xubbiya waxay samaysay oday weyn waxay tiri
Guriceelow, adaa watee ma xasuusataa Beri uu doctor life ku jiray wiil wariyo caan ah oo doctor baa la joogay, nin baa soo wacay markii telefoonada laisu dhiibayay.
Waa ogaa odagii dabagaabka.
Doctoorka waxaad ii weydiisaa caloosha xagga dambe aad ii socota, ma istaagayso, marka maxaa dawow ah? Waniyo afka suugaanta.
Cabdixafiid oo ahaa midkaan oo Ingiriiska
Afka suugaanta baad ku sheegtid kulaha.
Ninkii dhehaysa istaag soomaana xubi Gurceelow.
Odaygii way
Istaagaaye odagii weynaayo suudka watay, wuu ugu talagala, laakiin wuu ogaa, wuu ugu talagalay.
Maya, Horta ma og tahay laba nina aniga fiirsaday intay camera ku furantay? Mid waxaa jira oo inuu Jabuutiyan ya ma aqaano oo ugu qoran oo isagoo tuu life ku jira musqusha aaday oo isagoo qaawan oo soo fadhiistay calool weyn.
Calool weyn. Waxaa waaye Gaadsan
Markaas waxaa lagu yiri mataqaana, markaas waxaa lagu yiri mataqaanaa, waraa calooshaada muujida baa waa qaawantee, waa qof kale uu yiri, isagoo qaawan oo soo hor fadhiistay. Habeenkaas xataa waa duubay.
Baa ila jooga dhan nin qaawan.
Xariifka naagteeda waa dhahay maya Gurcelo?
Maya, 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 walaashay waa u yiri miya maa qabso, walaalkay waa u yiri, nin kale waa meesha maray.
Xariif saas oo kale.
Wuxuu yidhi kaamarada ku
Hadda sida hooyadii ku dhashay ahayd yaa.
Maxaa kula dhigay?
Leefkaas ciwaankiisana lagama xir ilaa hadda waa u furan tahay, ka warree.
Maya, maya, misna laakiin dadka caanka shuunka iskama xiraan. Oodiyo la soo fadhiista, wallahi habeenkaas waa qaracmay, subxaana.
Nin calool weyn see shunkiisa loo arka, waaba yaabee.
Shuunkiisa xitaa macala wixii la arki waayey meesha waxay.
Hadda Guriceelow malaha
Waa la raadinaya, baarista lagu wada xataa.
Wallaahi billahi taala aniga labada aan iska ilaasho waa cidiyaha
Ani horta halkan inaan ka naxay mataqaana oo kaamara ku furantay.
Iyo shuunka waa iska ilaashaa daqiiqada.
Hal nin bisaan ka naxay walaa hal ninaan ka naxay. Ninkaan ka naxay wuxuu ahaa wiil, wuxuu ahaa jini bari. Ninkaasaan ka naxay oo keliya aan wax kaamara ku furantay.
Abtiliibano.
Ninkaasaan ka naxay.
Abtiliibano.
Waa la saaraa.
Abtiliibano majeerteen
Waxaan ka naxay wallaahi inta qof meediyaha waxaan ka nacay mataqaanaa oo kaamarad ku furantay Baabajey.
Socdaal iyo waxaas iyo qof kale waxba ma aha, laakiin jini bariyaan ka naxay walaa wiilkaasaan ka naxay.
Baabajey baan ka naxay. Another level baan ka naxay anu wallaahi.
Miya Cabdinaha miya Cabdi kama naxay, ani jini
No, no, ani Baabaje. Aniga waxaan isiri Baabaje asaga maa la cuni rabaa another level. Qaar dambe uu jiidaya. Waxaan isiri ninkan asaga maa la xambaarsan doonaa. Wixii saa usii fiirinaya waxaan islaa mar goobka marka shunka maba xiiraanba, wejiga keliya noo soo dhaqaan dadkan. Adiga markaa meesha gelaysa, you have to inaad og tahay waxaan camera inay tahay, inaad macnaha buumahaada wadatid. Midda kale niyow, adoo naagtaada kuu jirto 15 minute gurigaada kuu jira, see wax kaloo xaaraan iyo sino kale u raadi kartaa? Baahida noocaa kuu haysa maxay tahay?
Baabajey meel lagu qabaystuu jooga, laysku dhaqa ma joogin meelaha xaaraantii waxaa. Meeshuu xayeysiinaya another level wuxuu ka wada jawigu ku jira iyo meeshan shaawarka iyo meeshuu joogu ka waday, ma ahayn wax kale.
Aawo dharka isma buulka loogu talagala marka ma futo xunoo qaawanoo tusaa marka?
Dharka meel jimicsigoo lagu qabaystuu jooga, caadi iska dhig.
Horta ninkan ku qosla, ninkaas caloosha weyn oo ahaa, qofku fiiri, qofku caloosha intaas markay ku go'ayso ma qof xanuunsan oo sigaata? Cuntada meel dheera laga cunaa, cuntadan oo bacteria iyadoo dhan ah oo maaragtay kiimikada iyo balaayo lagu shubo. Ninkaas calooshiisa waxaa istiri qof uur la miya maalinta ark waa ka raacmay. Family waxaa ka darnaa iyagoo isxambaarsan dhuuso ka faka jirta.
Gurcelo, adaa hadda calooshaas ma lihid, ma Ilaahay ka baqay.
Wallaahi abba.
Markaan galo koraa kala socotaa ina adeero igu wareeji saaxiibow curadkii Habargidir maadaa baan ahaa, adigana aad walaalaha iga
Sug, sug, sug.
Maxaad ii soo qoree? Maxaa ii soo qoree? Waxaan la isla maamulaya ilaa Holland laga haayo, ilaa Canada, ilaa Maraykanka, baasweedkan qof kastaa haayo, soo xataa way haysaa.
Sug waa kana.
Ina adeero wallahi igu sharaf saaxiib.
Waa kana, waa kana ikarow.
Haddaa taa wiil gofeerna sacada, ina adeero igu sharax baalka la yidhahdo arrintaas gacanta ii saar. Ha, hadda ii soo qoray waa fiirin.
Ii kar sida YouTube loo kiciyo horta ma yaqaanaa?
Maya.
Wax TikTok mahane.
Abtay Sundus waa arkay Daahir, anigu YouTube waa leeyahay mid 1000 subscribe aan wataa.
Waa kuu soo diray passwordkiina maartaa.
Haddaan fiirinaya ii kaada boqorka, Ilaahay khayr ha ku siiyo maanta wallaahi ninkan dhabarkaa laga
Password waa kaas ku gal.
Laakiinse ma bedeli kartid dhibka jira laas waa ii karo waa iska geli kartaa. Isku soo sawir.
May, ha iska siiyo gabadha, ha siiyo. Maxaa baasweerka way ka bedelanay, iyadaa ka bedelanayso.
Alaa kalabkaa taa ku yaal qolkaadana waa kaaga degaa. Baasweedka wuxuu ka dhigay cayr gaajo.
Ee hadda adi ha sheegin, ma fududahay. Meesha ka sheegin.
Hadda qof walbaa furanaya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War adiga fudayd badana, laakiin wax calaamadii kala socda uu qariyo sax waay.
Haa.
Niyow fudayd badnidaa cawdi, niyow guri ceelow fudayd badnidaa. Balaayo wax ku siiso oo balaayo wax ku siiso. Walaalle guri walaalle.
Hadda ka tirtir.
Guri ceel walaal maxaa u fududaa?
Adina abtiyaasha maafuusada ka daysid habriro macaano.
Ii kar soo celiya.
Guri ceelow masaa saaxiiba ku nahay.
Ceer waa taajiriine.
Okay, hadda baaswordyaashiisa dhan cergaajo waaye.
Soo qabo Gurceel, soo qabo.
Baaswordyaashiisa dhan cergaajo waaye hadda Daahir haddaa galno ciyaada.
Hadda ninkaas gabadha dhibaato ii geysta.
Maxaa i dhaaf, maxaa i dhaaf?
Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale, waa ku salaamayaa Daahir Calasow, aad baan kuu salaamayaa boqor.
Baasweerkee waxaa uga dhiga mataqaanaa?
Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Cayr gaajo cad MJ Oyin 1 2 3.
War hadda soo qabo bal. Waaba la
May maqalaa samey.
Soo gale.
Cabdullaahi, haye, soo dhawow.
Daahiro, waa ku salaamayaa boqorka Irir Samaale, aad baan kuu salaamayaa. Ashkey walaal Ashkey, adigana aad baan kuu salaamayaa. Guud ahaan Queen Soysoy, adigana waa ku wataa. Daahiro, niyow kiis adag baan rabay inaan kula wadaago. Maamaa baryahan dhan ku raadinaysa, ma garata?
Haye.
Marka xaggee marka kugu soo hagaajiyaa, saaxaaw?
Meesha artay anytime haddaad telefonka luuqa kusoo dhiga, haddaad you can toos.
Maanta dhan markii guriga aad saarneed, qola daaqadan curudka markaa saarneed, dhowr jeer baan kula soo hadlay, imaadan soo jawaabin.
Diyaar waay.
Marka waxaan rabay markan iyo maamada inaan kugu wareejiyo, ma fahante? Muddo isbuuca ay igala daba wareegaysaa, ma fahante?
Sug hal mar. Haye, SRUK, ifahamsi, ifahamsi gabadha mafaataxa u marnaa. Hal mar sug.
Yasmin, iftin yaa waa iftin.